Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dhowr xog iyo warar ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Qodobada aan idin hayo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale u direysa gobolka Gedo wufuud kale oo lagu biiriyo wasiirka amniga gudaha Fartaag oo ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Sidoo kale degmooyinka qaarkood oo jawaab cad laga sugayo cidda ku raysay siyaasadihii isdiidanaa ee gobolka Gedo ka soconayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo idin haynaa ciidamadii ugu badnayd oo faarujiyey furumo dagaal oo markaas Hiiraan ka tirsan kadib markii la laayay askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sabab la xiriirta aana qabiil. Waxaa kaloo idin haynaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xaaladda dalka ayuu war xasaasi ah ka soo saaray, digniin ayuu ujeediyey madaxda sare ee dowladda oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Ha naga iloobina inaad subscribe dhahdaan oo gambaleelka aad furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Aan idiin xasuusiyo dhinaca TikToka waxaa ka socda doodo xiiso badan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Wararkeena sidoo kale waxaad ka heli kartaan ayadoo English iyo Soomaaliya ahba www.raxanreeb.com. Sidoo kale Twitterka English iyo Soomaaliba waad ka heli kartaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, haddaad markaasi aad hore noola joogtayna la wadaag muuqaalkan asxaabtaada si ay u helaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ee shabakadda wararka Raxanreeb stuudiyada magaalada Muqdisho. Magacayguna waa Hanad Cali Guuleed. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya daawadiya. Gobolka Gedo waxaa ka soconayay dagaal xagga siyaasadda ah kadib markii lagu kala baxay dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee ka jiray deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas waxaa ku gacan sareeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markaasi askar badanna dowladda kaga qabsaday dagaalkaas gacanka hadalka ah, kuwo kalena lagu dilay, kuwo kalena isku dhiibeen dalka Kenya, inkastoo markii dambe askartaas Jubbaland ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho, kuwii Kenyan dib lagu soo celiyey caasimadda. Haddana dagaalka waxa u wacday dhinaca gobolka Gedo. Dagaal xooggan ayaa indhawalaba ka soconay gobolkaas. Waxa uu dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda xog hordhaca soo baxaysa waxay sheegayaan in halkaa ay qorsheynayso mar kale inay u dirto xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo si ay cudud ay ugu noqdaan xubnaha dowladda ee ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dagaalka waxaa la sheegay in degmooyinka gobolka Gedo oo xagga siyaasadeed uu ka socday. Baardheere oo kale waxay sheegtay inay raacday markan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, halka Garbaharey hore u raacdayba ee xubnaha ay ku sugnaayeen. Beled Xaawo weli aada uma sal fadhiso cidda gacanta ku hayso, inkastoo horey ay u sheegeen in dowladda lagu taageersay, haddana weli ma kala cadda. Buurdhubo oo kale waxay sheegeen in dhinaca dowladdu ay ku biireen. Luuq weli warkeeda ma cadda. Sidoo kale Doolow waa meesha ugu adag ee markaasi aada looga diidan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa halkaa ku sugan, kuwaas oo dhankooda wax badan ka falkinaya dagaal siyaasadeedka gacanka hadalka gaarin ee siyaasadeysan ee ka jira gobolka Gedo. Xubno uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland Dhuumal ayaa halkaa ku sugnaa. Halkaa dagaal gacanka hadal ayaa ka dhacay. Dagaalkaas dhimashadii dhaawac ayuu geystay. Maadaama gobolka Gedo hadda siyaasadihii Jubbaland ay usoo wacdeen, waxaa hadda dowladda gacanta ku hayso si rasmi loo ogyahay waa Baardheere oo ku biirtay dhinaca dowladda iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo, saddex degmo ka mid ah. Laakiin saddex Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo waa meelaha ugu ad adag ayaa la leeyahay. Luuq iyo Doolow waa meelaha weli ugu ad adag, halka Beled Xaawo ay gabadhacalaynayso. Horey banaanbax ayaa loogu qabtay oo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland, dowladda waa laga taageeray, laakiin weli waxaa la leeyahay si aada uma cadda go'aanka degmada Beled Xaawo. Ceelwaaq sidoo kale war ayaa laga sugayaa cidda ay raaci doonto maalmaha soo socda.
Marka dagaalka siyaasadaha ee gobolka Gedo halkaa ayuu marayaa. Dowladda nufuud kale ayaa la filayaa inay halkaa u dirto si ay u qayb qaataan culeyska siyaasadeed ee halkaa ka jira. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dagaal salka ku haya beelo waxaa loo dilay ilaa 7 askari oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Aad baa loo dhaleeceeyey weerarkaas, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid bahalnimo ah. Waxay soo dejisay arrintaas askare ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa jiidaha hore dagaal ay kula jireen kooxda Al-Shabaab inay faarujiyeen. Askartaas Hiiraan ayay ka soo jeedaan. Waxay gaareen Jalalaqsi, halkaa ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxay baneeyeen furmihii dagaalka ay ka difaacayeen kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Waa dhabarjab kale ayaa la leeyahay oo dowladdu gaartay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu xilligan ay baneeyaan furmaha dagaalka ee ay ku jireen. Waxay ka dhalatay cara ay ka qaadeen in askar ka tirsan dowladda Soomaaliya xilligan la joogo 2024 oo 2025 la gudagalayo inaana qabiil loo beegsado askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabsi badan ayaa la leeyahay way jirtaa inay ku boobto doorashada soo socota. Waxa uu ku celiyey Siciid Cabdulaahi Deni in ay muhiim ay tahay in lasaga kaashado sida loo gaari lahaa tallaabooyin keeni karta isku soo dhawaasho bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in bulshadu ay kala irdhowday tan iyo markii xukunka uu la wareegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in waqtiga yar ee u harsan dowladda federaalka Soomaaliya inay sameyso tallaabo kasta oo ay iskugu soo dhaweyneyso bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalada beelaha salka ku haya ee xargaha goostay ee ka dhacaya meelo badan oo dalka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli iskuma fiicna, xaalkooda waa bariga dhexe. Puntland weli lama fadhiisan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdana lama fadhiisan maamul goboleedka Puntland, halkooda ayay kala taagan yihiin. Wax xal ah oo hadda muuqdana ma jiro marka laga reebo dhaleeceynta labada dhinac isku jeedinayaan. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Subscribe dheh oo gambeelka furta. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Cali Guuleed oo leh.